Cabdiraxmaan waan ku kalsoonahay inuu keeni karo ictiraafka, waayo lugta iyo tallaabada uu maanta qaaday baa inoo muujinaysaa halbeega iyo halka ay gaadhsan tahay heerkiisa dimuqraadi, heerkiisa diblomaasiyadeed. Marka waan ku kalsoonahay, shakina igama jiro. Cabdiraxmaan waa nin og cidda ay wax wada leeyihiin iyo cidda ay wax kala leeyihiin. Kolley dee intii la caleema saaray mucaaridun baan ahaa, dad badanna waan isjeedjeednay. Waxaan jecelahay dadkii maanta inaan halkan saamaxnaakum ka idhaahdo, odaygiinii baan ahay, waynu wada shaqaynaynaa. Alaale waxaan idin qaama jirto, wixay wax iga yimaadeen iyo wixay wax iga tageenba inaan cafiskaas insha Allahu tacaala aan isweydaarsanaa jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulanti haboon daawadayaal, dhinacayga wax fadhiya Suldaan Ayaanleh oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ugu cadcad. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal siduu u arko safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. In ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, Suldaan.
Aad iyo aad baan aan kugu mahadnaqaya, sidoo kale aniga waan dhawahay.
Bal ka waran safarka madaxweynuhu, siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta CBA iyo bulshada reer Somaliland ba waan salaamayaa. Su-aasha aad i weydiisay iyo safarka madaxweynahu, waxa aan u arkaa inay tahay guul qarankeena usoo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxa uu safarkiisii lugtiisii koowaad ku iba furay dalka Imaaraadka Carabta. Waxa aan u arkaa inay tahay siyaasad qaangaada oo la halbeega tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan waa nin og cidda ay wax wada leeyihiin iyo cidda ay wax kala leeyihiin. Madaxweynaha mar labaad waan ku hambalyeynayaa. Dalka Imaaraadka Carabtuna waa dal aynu bahwadaag siyaasadeed iyo bahwadaag dhaqannahay, waa dal aynu wax wada leenahay, mandaqada iyo marinka marinbadeedkuna uu inaga dhexeeyo oo de inoo maalgeliyey. Waa xoojin istaraatijiyad ganacsi, waa xoojin istaraatijiyad amni, waa xoojin istaraatijiyad diblomaasiyadeed baan qabaa anigu. Madaxweyne, waad asiibtay baan leeyahay, waanu kugu hambalyeynayna, waanu kugu garab taaganahay. Safarkaana Ilaahay nabadqab kaga soo celiyo insha Allah bidnillahi kariim.
Suldaan, in badan bay Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland, ay lahaayeen waxaanu doonaynaa madaxweyne dimuqraadiya oo doorashooyinka marka laga yimaado ictiraafka keena. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ma kula muuqdaa inuu noqon doono madaxweyne ku guuleysan doonaa ictiraafka Somaliland?
Ha, aada iyo aad baan ugu kalsoonahay Cabdiraxmaan haddii uu helo. Horta dee waxaa la yidhahda ictiraafku waxa weeya waa hadba sida aada galaangala siyaasadeed mandaqada iyo aada isu waafajiso danaheena iyo danaha dadka kale aad isu waafajiso. Cabdiraxmaan waan ku kalsoonahay inuu keeni karo ictiraafka, waayo lugta iyo tallaabada uu maanta qaaday baa inoo muujinaysaa halbeega iyo halka ay gaadhsan tahay heerkiisa dimuqraadi, heerkiisa diblomaasiyadeed. Marka waan ku kalsoonahay, shakina igama jiro. Shacabkeenna waxaan leeyahay dowladnimadu waxa weeyaan waa wax laisu geegeeyey inaynu madaxweynaha la shaqeyno, xukuumadda la shaqeyno, isbeddelka curino, dib u cusboonaysiin qaran ka shaqeyna laynooga baahanya dhammaanteenba, haddaynu nahay beelo iyo haddaynu nahay magaranaysaa shicib iyo dowladba. Dowladdana waxaan leeyahay xukuumadda hambalya marka hore, marka labaadna waxaan leeyahay qarankiina iyo dadkiina iyo doonista hoggaankiinu waxa ay ku dhisan tahay halbeeg cabirkiisu yahay isbeddel dhaama shalay baa berri maanta ka fiican, halkaasay ku dhisan tahay. Ilahay idinkii insha Allah Ilahay ha idin fududeeyo, garbihiina taaganahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Kolley doorashana kasoo baxnay, dhaliil dee maanta la dhaliilo maarko, laakiin welcome baanu leenahay. Dadkuna ay hala shaqeeyaan, qalbiga hala iska saamaxo, doorashada xaraftii ka timi aynu iska saamaxno. Marka labaad, anigoo adeer munaasabadda ka faaidaysanaya, maanta waxaan jecelahay inaan bartan uga faa'idaysto. Kolley dee intii la caleema saaray mucaaridun baan ahaa, dad badanna waan isjeedjeednay. Waxaan jecelahay dadkii maanta inaan halkan saamaxnaakum ka idhaahdo, odaygiinii baan ahay, waynu wada shaqaynaynaa. Alaale waxaan idin qaama jirto, wixay wax iga yimaadeen iyo wixay wax iga tageenba inaan cafiskaas insha Allahu tacaala aan isweydaarsanaa jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.